Bangiga Amal ayaa maalgelin u sameeyey ganacsatada haweenka ee iyagu ku dhaqan gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaasi noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Bangiga Amal oo ujeedooyinkiisu ay ka mid tahay horumarinta bulshada ayaa waxa uu barnaamij kor loogu qaadayo ganacsatada yaryar ee dumarka ka bilaabay dhammaan xarumaha Bangiga Amal ee Soomaaliya oo dhan. Barnaamijkan ayaa ah mid ganacsatada lagu siinaya lacago amaaha oo aan faa'iido la socon, islamarkaana qofku marka uu ganacsado uu dib iskaga gudayo dayntii lagu lahaa. Faraca Bangiga Amal ee Boosaaso waxa uu xalfad u qabtay 40 ka mid ah hooyooyinka ganacsatada yaryar, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya wejiga koowaad ee barnaamijka. Xalfadan lacag wareejinta guulaystayaasha maalgelinta fudud waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socota Bangiga Amal, isduwa ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee gobolka Bari iyo haweenka ganacsatada yaryar ee gobolka Bari. Muuse Siciid Xasan oo ah madaxa suuqeynta ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari waxa ugu horeyn uu ka hadlay ujeeddada ay kulankan isugu yeereen ganacsatada yaryar ee haweenka ee gobolka Bari.
Waxaa mar labaad farxad noo ah inaan maanta joogno marxalad aan joogno inaan ku wareejinno ganacsatadii dumarka ahayd ee ku tartamayey maalgelinta fudud ee qard xasanka ah. Markaan leenahay qard xasan, waa maalgelin aan haba yaraatay wax faa'iida aanay ka raadinayn bangigu, hase ahaatee qofku sidii lagu siiyey uu kusoo celinayo.
Maamulaha Bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari, Doctor Maxamed Faahiye Ciise, ayaa sheegay in Amal ay mar kasta u taagan tahay siday u horumarin lahayd bulshadeeda.
Bangiga waxaa ka mida targetkiisa ama ujeedooyinka uu u socdo inuu noqdo hoggaanka bangiyada islaamiga ah ee Geeska Afrika. Arrintaas dabcan dad muslimiina baynu nahay, Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa, ganacsigeennana waxaynu maarata u hogaaminaynaa dhammaantiis inuu noqdo ganacsi xalaal ah oo maarata waxa way diintan islaamka ee waafaqsan. Waxyaabaha bangigu ku taagan yahay waxaa ka mid ah inuusan bulshada ka faa'iidaysan isagu keliya ama ribix keliya aanu ka raadin, laakiin bulshada laftigeeda uu gacan qabto oo uu dib wax ugu celiyo. Waad og tihiin, yani ama ha noqoto middan galabta aynu u fadhino oo lacagtan la amaahinayo ganacsada yaryar, ama ha noqoto midda bulshada contributionka looga qayb qaato, ama ha noqoto mid aan ahayn xataa maali ahayn ee laakiin macnawi ah. Tusaale ahaan, in bulshada la wacyigeliyo, wax la baro, loo iftiimiyo masaa-isha ku saabsan ganacsiga islaamka.
Jaamac Ciise Maxamuud oo ah madaxa horumarinta ganacsiga Bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in barnaamijkan ay la socdaan tababaro joogto ah iyo la talin si uu ganacsaduhu ha fiican uu u maamulo ganacsigiisa.
Sida guddoomiyuhu idin sheegay, lacagatan aan idinku wareejin waa deyn. Waxaan rajaynayaa waxaa ku jira hadda gabdhahan hortayda fadhiya gabdho ka faa'iidaystay kuwii hore 127-dii aan idiin sheegay. Waxaan ku xulanana waxay tahay hufnaantooda iyo sidii ay lacagta ku bixiyeen. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda, waxaana ku xulan doonaa kuwa soo socdana qaar idinka mid ah sidii aan macaamiilkoodu noqdo.
Shamis Mahad Bulxan oo ah isuduwe ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee gobolka Bari waxay dardaaran u soo jeedisay haweenka ka faa'iidaysanaya maalgelinta ee wado Bangiga Amal.
Nin maanta qof dayn bilaash siiyaa ma jiro. Marka maadaama ay tahay, waan ku dhiirigelinayaa inaad si fiican usoo horey waa usoo tartanteen, haddana inaad sii tartantaan si aad muxuu tahay kunteenrada cidina kama xigtay sina kunteenrada u keeno haddii Ilahay idmo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, oo soo xiray munaasabadda ayaa aada ugu bogaadiyey sida Bangiga Amal uu u garab taagan yahay ganacsatada yaryar iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Marka maanta runtii waxaa fursaddan ka faa'iidaystay shirkadda Amal inay idin garab istaagto. Markii aan barnaamijkan la bilaabayey oo kuwii ka horreeyey ah oo guddida dhaqaalaha Boosaaso oo anigu aan ka mid ahaa aan isku dayeynay inaan arrintan samayno, muddo badan ayaa oo 6 bilood ayaa waxay nagu qaadatay ciddii nala fulin lahayd. Bangiyadoo dhan waa ku wareegnay inay arrintan nagala qayb qaataan.
Laakiin cidda kaliya oo aqbashay waxay noqotay Amal.
Haweenka loo sameeyey maalgelinta ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in barnaamijkani uu yahay mid haweenka ku dhiirigelinaya inay ganacsadaan, islamarkaana ganacsigooda horumariyaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.